Inagoo ogeyn xaaladdii Laascaanood ayaa haddana wiiggii dhoweyd Deni, waanu garanayna madaxweyne Puntland, maamul goboleedkeena la jaarka, ayaa waxa uu ku soo dhiiriday oo yimi Baran, isagoo si bareera ama si caddaana uga khudbadaynaya fagaarayaasha. Waxaa kaloo la soconnaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka tiknolojiyadda, inuu isaguna Laascaanood uu yimi. Waxa intaasoo dhan waxaa kaleenu ogeyn warqad wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu qoray oo arrimaha Somaliland iyo macaawineedka arrimaha bulshada, arrimaha dibadda uu u diray international community oo kula hadlayay. Intaa marka laisku soo ururiyo, waxaan u aragnaa in qarankii Somaliland in uu culays badani uu ku saaran yahay. Waxaan marka horta cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee dalka Soomaaliya walaalaha nahay ee aanu jaarka nahay ay beryahan jamhuuriyadda ay ku hayaan iyo xadgudubka dhuleed ee waxaan ogeyn tii Laascaanood. Waxaan iminka la soconaa taas gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland kamay hadal, wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadal, wasaaradda arrimaha guduhuna kamay hadal. Waxaanu leenahay qarannimada Somaliland waa muqadas ayaan ku celinaa. Waxaa laga maarmaana qarankani in la difaaco ayuu baahan yahay. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ergey bay magacowday. Ergeyga magacowday wuxuu ku hadlayey, waa tii saxaafadda ka wadaawanaysa, wuxuu dhan uu dafiray aftidii dhammayd ee dadweynaha ee ummadda degta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday 2001 ee dastuurka ugu codeeyeen, isagoo yidhi odayaal meel ku shiray ma burburin karaan ama wax kama bedeli karaan qarannimada Soomaaliya ayuu yidhi. Waxaanu leenahay yacni magac in la bedelaa waxba kuma jiro. Xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi waxaan u soo jeedinaynaa, aan ugu baaqaynaa wixii doorkeeda inay ciyaarto.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.